Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay: waduxaa, barqada ayaan ku dhaaranaya, waleyli, habeenkii, idaa goortii, sajaa uu xasilo. Maa wadacaka, kaama tegin Nebi Maxamed oo, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, wamana cadhoonin. Walal aakhiratu, midda dambe ayaa, khayrun, kaaga khayr badan Nebi Maxamed oo, laka, adiga, min al uulaa, midda hore ee adduunye oo ayay kaaga khayr badan tahay.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Maanta waxaan rabaa in aan qaado imtixaan oo ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa jiro arday online ku qaadato tafsiirka Qur-aanka iyo Qur-aanka xifdintiisa oo hadda ku dhowaad ay wadaan bil ayay qaateen. Bishaan ay qaateen inta ay soo akhristeen oo tafsiirahan ay usoo qaateen ayaan rabaa inaan imtixaan kaga qaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah ardayda qaar ka mid ah waxay gaareen ilaa bishaan suuradda Naas laga bilaabo ilaa Suuratuleyl ayay gaareen. Marka galabta ayaan u fadhiyaa qaar ka mid ah inaan ikhtibaar ka qaado. Waan idiin soo gudbin doonaa, waadna arki doontaan insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walba doonaya Ilaahay kalaamkiisa inuu bartay inuu Ilaahay u fududeeyo. Bismillaah. Ardayga ugu horeeyo waa Ridwaan. Ridwaan, maxaa lagugu daraa? Ridwaan Axmed.
Waa Axmed Nuur Cali.
Ridwaan Axmed Nuur Cali. Ridwaan, waxaa noo tafsiirisaa Suuratu Duxa, noo tafsiiri adigoo ka bilaabayo sabab nusuulkeeda iyo israacsii tafsiirkeeda. Bismillaah.
Bismillaah. Suuratu Duxa sabab nusuulay leedahay. Sabab nusuulkeedana waxa weye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar oo xanuunsaday habeen iyo labo oo waxyiga ka yar raagay, ka yar xooga, ayaa islaan u timid oo gaalo ay ku tiri: "Maxamedow, ma arka ee shaydaankii kuu iman jiray malaha wuu kaa tegay." Markaasay aayadahan soo degeen. Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay: waduxaa, barqada ayaan ku dhaaranaya, waleyli, habeenkii, idaa goortii, sajaa uu xasilo. Maa wadacaka, kaama tegin Nebi Maxamed oo, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, wamana cadhoonin. Walal aakhiratu, midda dambe ayaa, khayrun, kaaga khayr badan Nebi Maxamed oo, laka, adiga, min al uulaa, midda hore ee adduunye oo ayay kaaga khayr badan tahay. Walasawfa, dib dambe ayuu yucdiika, kaa siinayaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa, markaasaad raalli ahaanaysaa. Alam yajidka, miyuuna ku helinay Maxamedow, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, una ku soo dumin una ku korinin. Wawajadaka, miyuuna ku helin, daallan, adiga oo lunsan, fahadaa, una ku hanuuninin. Wawajadaka, miyuuna ku helin, caa'ilan, adigoo caydh ah oo waxba haysanin, fa aqnaa, una kaa dhigin mid hodan ah. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin oo ha dhibin. Wa ama asaa'ila, midka wax ku weydiisanaya ee miskiinka ana, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha dhibin. Wa amaa binicmati, nicmada, rabbika, Rabbigaana, faxadis, ka sheekee.
Suuratu Tiin, Suuratu Tiin.
Bismillah. Suuratu Tiin iyadana aayadaha u horeeya Ilaahay uu ku dhaaranaya: watiini, tiin, geedka tiinka ayaan ku dhaaranaya ayuu Alla dhahay, wazaytuun, iyo zaytuunka, wa duuri siniina, iyo duuru siniina ayaan ku dhaaranaya, wa hada albaled, beledkan ayaan ku dhaaranaya, al amiin, ee aaminka, waa Makee. Laqad, xaqiiqe, khalaqna, waan abuurnay, al insaana, insaanka ayaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu qiimaha badan ee u wanaagsan ayaan ka abuurnay. Uma intaa kadibna radadnaahu, waanu u celinaynaa, asfala saafiliina, kuwa ugu hooseeya ayaan ka hoos marinaynaa oo naarta ah. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajrun, ajr ayay leeyihiin, hayru mamnuun, mid la gooyo kayrkii ah oon dhammaanaynin. Famaa, maxaybaa, yukadibuka, kaa dhigay mid beeniya insaankiiow, bacdu bidiini, caddayntaa kadib abaalmarinta iyo maalinta qiyaamo. Alaysa Allahu, Alla miyuuna ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xukunta kan ugu xukunka wanaagsan?
Waxaad tafsiirisaa Suuratu Alqaarica.
Bismillaah. Alqaaricatu, kii wax garaacaysay. Mal qaaricatu, maxay tahay tan wax garaacda ee wax kawiso?
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinay Maxamedow, maa maxay bay ahaatay alqaaricatu, ta wax garaacaysa ee kawinaysa? Yowman, maalin ayay ahaanaysaa, yakuunu uu ahaanaya annaasu dadku kalfaraashi, sidii baalaley, almabathuuthi oo la firdhiyey. Watakuuna ay ahaanaya aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii suuf almanfuushi oo la baahiyey oo la fidiyey. Fa amaa man qofkii thaqulat ay culusaato mawaasiinuhu miisaankiisu, fa huwa kaasi fii ciishatin wuxuu dhex ahaanayaa nolol raadiyatin oo raali looga yahay. Wa amaa man qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisu, fa ummuhu hooyadii haawiyatun waa haawiyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinay Maxamedo, maa hiya ayadu waxa ay tahay? Haawiyadaas waxay tahay hooyadaasi naar, waa naar xaamiyatun oo kulul.
Waxaad tafsiirisaa Suuratulmaacuun.
Bismillaah. Ara'ayta, ka waranay Maxamedo, ma aragta alladii midkii yukadibu beeninaya bidiini, maalinka abaalmarinta beeninayay? Fadaalika kaasi alladii waa midkii yaducu reebaya oo takhaantasanaya alyatiima agoonka, walaa yaxudu aana ku boorinin oon ku dhiirigelina calaa dacaamil miskiin, miskiinka in la quudiyo. Waweylun hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday waadiga naareed lilmusalliina kuwa tukada, alladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda saahuun moog oo hilmaamay, alladiina kuwaasi hum ayagu yuraa'uuna waa kuwa dadka istususa, wayamnacuuna reebaya almaacuuna maacuuntana reebaya.
Waxaad tafsiirisaa Suurat Alikhlaas, sabab nasuulka adigoo sheegaya Suurat Alikhlaas.
Bismillah. Suuratu Ikhlaas sabab nasuulkeeda ay kusoo degatay waxa weye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay kuwa gaalaa u yimaadeen, markaasay ku dhaheen: "Maxamedow, annaga ilaahyadanada waa la yaqaanaa oo abtirsimay leeyihiin oo midba waxaas waxaasaa laga abuuray, yaa laga sameeyey. Adiga ilaahaaga noo sheeg abtirkiisa waa ayo ilaahaagu natus." Markaasay aayadahani soo degteen oo lagu dhahay: "Qul, waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, huwa asagu Allahu waa Alle, axadun waa keligii, Allahu Alle assamadu waa midka oo uunku u baahan yihiin laakiin isagu aan u baahnayn. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad asna lama dhalin, walam yakun ma ahanin lahu asaga kufuwan cid, cafwan, walam yakun ma ahanin lahu asaga kufuwan wax u dhigma axadun qofna.
Maasha Allah Ridwaan, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo cilmigan, Allah kuu siyaadiyo. Su-aalaha aan raba inaan ku weydiiyo intaasoo imtixaanka ah, Allah ku barakeeyo. Marka kheer aan ku rajeynaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr macalin. Adigana Ilaah subxaana watacaala ha ku xasanaadka Allah ha ku saaro.
Shukran, jazaak Allah khayr.